Horta waa mahadsantii, waan idin salaamayaa. Maanta waxaa halkan looga doodaya sharcigi ka mid a sharciyada xuquuqda carruurta. Dood dheer kadib maantay dad badan ayaa mataqaanaa u riyaaqay oo codsaday in sharcigan dib sixid lagu sameeyo. Qaarkoodna waxay kaga ekayd in la yidhahdo hala celiyo iyo in la buuqbuuqo. Sharcigii maadaama annaga xeer dejiyaashii aan nahay oo xeerkan annagu uuna hor yaallo ama sharci dejiyaashii mataqaanaa laga rabay inay wax saxaan waxna toosiyaan laga rabay aan meesha ku joognay in la fadqalaleeyo ama xaquuqda carruurta. Waxaa jira carruur Soomaaliyeed oo ku dhiban dalka gudihiisa ku dhiban oo la dhibaateeyo, kufsi loo geysto, jirdil loo geysto, waxyaabo badan loo geysto. Welina ma jiro sharci ka mataqaanaa ka dhan ah xaquuqda carruurta oo la baasmariyey. Magac asoo kale magac kala wato wuxuu yaalla sanadka horeeto oo magac kaleeta leh. Maantana waxaa la soo celiyey asagoo lasoo waxwaxeeyey, wax laga soo bedelay. Way jiraan qodobo saameynaya diiniyan, akhlaaqiyan iyo dhaqankeena suubanba, laakiin inta xun haddaan ka fiirino, toddobada qodob oo qaldan markaan ka fiirino, in kaloo qurux badana ku jirto ilaalinaysa xaquuqda carruurta. Qodobka 51aad, qodobka 52aad, way jiraan qodobo qaldan. Qodobka 12aad iyo qodobka 45aad iyo way jiraan qodobadaas. Ha la soo akhriyaan le, dib ha loogu laabto, laakiin yaan laga dhex raadin carruurta xaqooda iyo xaquuqda ay leeyihiin. Yaan laga dhex raadin mucaarado iyo in la buuqbuuqo iyo in laisla qayqayliyo iyo in la yidhaha sharcigaan diidna keliya, hebel iyo hebelaa istaagay oo sharci laalay. It's not possible, macquul ma noqonayso. Carruurta xaqay leeyihiin, xaquuq way leeyihiin. Intaasoo sanadoodaa la dhibaateynaya, xaquuqdoodan lagu tumanayay, raallina kama yihiin. Annaga diiniyana laguma gaadi karo. Maanta waxaa aaminsanahay rag badanoo meelaha suurar wata ee suudad gashan inaan mataqaanaa diiniyan aysan noo babax dhigi karin. Maadaama aan haween nahay, waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino xaquuqda mataqaanaa haweenka iyo carruurta. Dhan diiniyan aan ku difaacno, annagoo xaq u leh inaan diiniyan ku difaacno, diyaarna u ah inaan waxba naloo hoos gelinin. Waana difaacaynaa, diyaaraan u nahay, insha Allah. Saasaa noo balana.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.